Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Subax wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan si gaar ah ugu soo qaadanaynaa warbixinada inagu soo fool leh, kaasoo ay xilka kula kala wareegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo dhowaan loo magacaabay gobolkaasi Hiiraan guddoomiyaha cusub ee lagu magacaabo Maxamed Xuseen Waadi. Labada guddoomiye ayaa khudbadda u jeediyey shacabka reer Beledweyne una sheegay inay si wada jira ay doonayaan inay usii wada shaqeeyaan, horena saaxiiba u ahaayeen. Haddaba hadalla jeedintooda iyo dadkii ka qeyb galay munaasabadda ayaan kusoo qaadanaynaa warbixinadan akhyaaray, waxaana ku bilaabeynaa guddoomiyihii hore waa Muuse Salaad Weheliye.
17 bilood kadib oo halkan aan ku hogaaminayo gobolka Hiiraan, inaan halkan ka tago anigoo ku baxaya sifadii aan ku imiday. Waxaa halkan aan ku imid xooggeeda kuma qabsan, boqortooyena kuma fadhin. Warqad A4 oo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen soo magacaabayaan ku imid. Maantana waxaan rabaa inaan kula wareejiyo guddoomiyaha cusub oo isla warqadii kusoo baxay. Maalintaas waxaan soo qaaday xilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi cirkaa diiday, dhulkaa diiday, kabacdina waxaa ximbaaray aadani, insaana ximbaaray. Anigoo taas ku dhiiraday oo cirkii dhulku waxay diideen ku dhiiraday, haddana suuragal maahan inaan ku adkaysto bulshadan aan ku dhigo. Runtii mana xamili karaan dadkaani, wax la qaadan karana maahan inaan maalintan imaanaya idi dhaho anaa idi xukumo, sharciyaan idinku xukumaa, waa inaad i raacdaan. Waxaa suuragala aayad Qur'aan ah oo markii aan daliiliyayaa jirto masaajid aan ka istaagay khudbadaydii ugu horeysay, waxaan idhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum." Ilaahay ateeca, rasuulka ateeca, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda talada haysa iyo anigoo idinku hoose hadda idin ateecayn. Aayaddaas ma la nasakhay aan maalintaas idiin sheegay, iyadii aan rabaa maantana inaan idin dhaho gobolkan Maxamed Carab Maxamed Xuseen Maxamed Waadi Shariya ka mas-uul ah, inaad kula shaqaysaan oo ateecdaan. Warqad ku yimaadaa layidhi, warqad ma diido, hadduu diidana waa doqon. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, madaxweynihii iyo intii yacni ka hooseysay ama igala shaqaysay inaan fursadda halkan ku hogaamiyo muddadaas 17-ka bilood ah ama hal sano iyo 7 bilood ah inaan bulshadan hogaamiyo, intii igala shaqaysay iyo runtii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo go-aanka ugu dambeeya lahaa in fursaddii uu siiyey waa uga mahad celinaya bacdallah. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxdii kala duwaneed, mas-uuliyiintii kala duwanaay, heer gobol, heer degmo, saraakiil, asgar, dhammaan intii aan soo wada shaqaynay muddadaas oo si wanaag badan iyo si galgacaltooyada aan kusoo wada shaqaynay. Way jiri kartaa in yacni waddada loo socdaa tanaa loo maraayo, tanaa loo maraayo, tanaa loo maraayo, aan la isku qabsado, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in dowladnimo laga shaqeeyo. Intii aan kasoo wada shaqaynayna waa u mahad celinaya. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii bulshada reer Hiiraan oo haddii runtii anigu aan leeyahay way ila shaqeeyeen, sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa muddadii runtii aan soo shaqaynayay iyo duruufihii aan ku soo shaqeeyey, saaxiibkay Xildhibaan Guhaadaa sheegay.
Waxaan ka soo baxnay magaalada Jowhar markii la magacaabay. Runtii sababta aan Jowhar uga soo bixinana waxay aheeday cirka iyo dhulka xiranale. Marka cirka duruufaha ku xeeran adduunka, marka warbaahinta wax la geliyo, diyaaradleyda iyo yacni mabdaa waxbaa laga qaadan karaa oo waxaa laga yaabaa in lagu soo dhiiro waayo meesha. Haddii xataa diyaaraddu saacad kadib, saacad ka hor markii la yani cirkaa xiran, saacad kadib haddii aan soo raaco anoo nabad kusoo degi karo og, haddana yacni diyaaradaha iyo howlahaas xooguhu waxay muujiyaan waxaa la yidhahdaa aviationka iyo diyaaraduhu zero risk qaataan wax la yidhahdo oo ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan soo aadnay dhulkaan soo marnay. Runtii saaxiibkay Xildhibaan Guhaada sheego ila socday. Marka sidaasaan ku imid, guri kiraahan degay, waa soo shaqeeyey. Waxaanan ku faraxsanahay caawo iyadoo runtii aan dhiig badani daadan, dhaawac badana dhicin, kala irdhow iyo yacni aanay dhicin, inaan xaruntii gobolka oo aad ogeedeen marxaladihii ay soo martay, laga bilaabo shabaabkii iyo cadowgii waxay u geysteen, kadibna fikrado kala duwan oo runtii aan laga baaqsan karay ama aan loo baahnay ay ka jireen, inaan caawa ku xafladaynayno oo aan xilka ku wareejinaane sharaf ay iita. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo bulshada reer Hiiraan inay ka shaqeeyaan dowladnimada. Runtii ma la noolaa karo dowlad la'aanteed. Caafimaad ma jiri karo, waxbarasho ma jiri karto, nabadgelyo ma jiri karto, xasilooni ma jiri karto, sharaf ma jiri karo, qiyam iyo yani maxaan kuu sheegaa wax jiri karaana ma jiraan dowlad la'aanteed. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa haddii yacni nidaamka dowladnimada laga leexdo, meesha uuna geynayo waa taqaani, soo aragteen dib u dhacaa nagu dhacayna ka mid tahay. Runtii waxaan aada uga xumahay in xarunta gobolka markii aan halkan imaanayay, dhammaan dhismaha halkan ku yaallo oo dowladdu ay leedahay waxaa u yiilay mashruuc weyn oo runtii intaasoo milyan oo doolar ku kaca, oo qof reer Hiiraan ka mid waa aanay $1 ku darsan. Laakiin nasiib darro reer Hiiraanaa isbaaro u dhigtay, aakayaalaha dabaqyadan lala fuulay burbursan horteenna ayuuna yacni ku dhammaaday. Ninkii Donald Trump ahaa oo mashruucaas haystay ama dowladdiisu yani fankaas ay fulinaysay ayaa amar bixiyey. Wuxuu yidhi xoolahayga ha laysoo xareeyo si aan dib ugu xisaabtano. Marka runtii annagaa ka faa'iidaysan waynay amarkaas inuu nagu baxane, annagaa gaarsiinay intuuna Trumpku imaanaaban waxaan aan dhisan karno. Marka meesha ay na soo fariisisay iyo xaaladda aan ku sugannahay dowladdaanta waa dareemaysid inaan loo noqonaan rabno. Shalayaa la yimid, waa layla kaftamo, waxaa la yidhi guddoomiyaha cusub si maqaam saraha loo soo dhaweeyey, muxuu kaaga bedelan yahay, muxuu suuc hore uga bedelan yahay? Si fududaan ugu jawaabay, waxaan idhi guddoomiyaashii hore marka la bedelo oo lagu dhawaaqo, la yidhaahdo hebel hebelaa lasoo magacaabay, hebel xilkaa laga qaaday, sidii Suuratul Maa'ida loogu dhawaaqo, isagaa daqiiqad kadib shir jaraa'id qaban jiray, bulshada hogaamiyo amar sii jiray, wuu jihay jiray, wuxuu dhihi jiray cirkii dhulkaa xiran, mana imaan kariyo guddoomiyaha cusub, mana la soo dhaweyn karo, lamana shaqay karo. Maxaan kuu sheegaa, wuxuu abuuri jiray caqabad, caqabadaasay dadku la falgeli jireen. Yacni qofka ugu badan, yani dadku inay soo dhaweyn ka fikiraan maba ka fikiri karaan, inay isbadbaadiyaan, inay asaga qayb ula safarto, inay qayb kale maxaan kuu sheegaa ay guryahooda ku ururaan, maxaa soo yeeri doona yidhahdaan ayay yani maxaan kuu sheegaa ay samayn jireen. Sidaas daraaddeed in la soo dhaweeyo guddoomiyaha, fursadda koowaad iyo nambarka koowaad iyo yani anigaa bixiyaan yidhi. Marka cidna ma xirin, dhulna ma xirin. Habeenkii koowaadna waa u hambaliyey bulshadii aan xukumaayena. Bulshadii aan xukumaayena waa la hadlay saacaddii xilka laga qaaday kadib, hadday sarkaal tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay, haddii ay tahay tiimkii brotocoolka ay la shaqeynaya, xataa lagu daro xogayntayda lagu daro ama taliyahayga ciidanka staafka, amaraan ku siiyey in xilku isku dhiib yahay, Maxamed Carabna lasoo magacaabay, insha Allahu tacaala isagana lala shaqayn doono, bulshaduna soo dhaweyso una diyaar garoobaan xil wareejin.
Waad mahadsantihiin walaalayaal, sida weyn ee xalfadeenna ood ugu soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa Allihii weynaa iskuulkan keenay subxaanahu wa tacaala inay caawa xalfadan xilwareejinta noo dhacday. Waxaa sabab u ahay walaalkay marna Saaxiibkay Muuse Salaad oo aan muddo 10 sano oo dhan aan soo wada shaqaynaynay, saaxiibbana aan ahayn, laakiin markii ugu dambaysay kolley sida uu sheegay xilkuu qoray isku dhiib yahay, aan xilkiisii goobtay, Ilaahayna uu ii qoray inaan helo, wuuna igu soo dhoweeyey, wuuna igu sharfay, waan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, adinkana waa idinga mahad celinayaa. Sida aad wada ogsoontihiin walaalayaal, waxaan laysoo dhiibay ama aan laysoo magacaabay oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maalintii aan eelboor ka soo dagooday ayaan sheegay, ma aha wax maxmacaraboo wadi karo, ma aha wax inta mukayf aan gala kis yaroo iisoo dhacda aan ku cuno magaalada Beledweynena habeenkii hooye ay moobeel la bixi wayso, wax macna ay kordhina ma lahan. Waxaa muhiima oo keliya isbeddel. Isbeddelku inaan aniga Muuse isbeddelna ma ahan, laakiin waa in isbeddelku uu noqdaa mid dadku ay saameyn ku yeeshaan. Aniga waxaan magaalada Muqdisho ku maqnay muddo 4 bilood ah. Galab galbaha ka mid a 11 saaca laysoo wacay, waxaa laygu dhahay gabadhaadii waxaa ku dhacay bajaad niman wata, waxaa ku qabtay qori, waxay ku dhiftay tuuri, isbitaal ayayna gashay. Waa naxay, muruga ay qabatay, waa istaagay, isbitaalkaas geeyaan idhi, xaaladeedii iska xumaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala caafiye, way bogseetay. Waa arrin ay qabsaday. Waa sidoo kale oo macnihii waa amni darrada iyo dhibaatada iyo culaysada. Ma aha inaan Muuse ugu dan leeyahay, waa wax macnihii magaalada ka jiro sax ah oo inaan sheegno loo baahan yahay, si loo daaweyna loo baahan yahay, muhiimaduna ay tahay. Xalay waad ogsoontihiin xaafadan Ruuxaad waxaa ka dhacay wiil yar oo dhallinyaro ah oo Shaataa la yidhaah, waa lagu dilay. Ani maalintaasi waa naxay, gabadhaydiina way caafimaad qabtaa. Kii xalay wiilkiisa dhintaa iga murugo badan. Waxaa tusaale marka aniga ii ah wixii shalay dhibanayaashan ka mid ahaa, gabadhiisii oon waxba galabsan la dhaawacay, xoolaheediina la qaatay. Ummaddaasaa Ilaahay mas-uuliyiga soo dhigay. Waxaan codsanaa in si dhabe waxa aan wada adika madaxiinaan ku soo qaaday, adika haddaadan i garab istaaginahana ma shaqayn karo. Waxaan ciidamada amniga ee qaybahooda kala duwan ka codsana si Ilaahay dartiis ah, si sharciyan ahoon inaan isla shaqayno ee waajib tahay ah, in magaalada Beledweyne aan gacanta ku qabanno, in laba wiil oo laba ka wadata saddex baaloto ku jirto habeen kasta hooyooyinkeen iyo gabdhaheenna ay dhibaateeyaan, annagana aan kor ka fiirsanno, xaq uma lihin runtii. Ka maamul ahaan waxaan ballan qaada inaan ciidamada qalabka sida aan garab istaagi doono wixii karaankee. Ma dhahani wax kastaan awoodaa, ilaa mushaari qaataan, way degan yihiin, laakiin wixii karaankee insha Allah waa ballan qaada. Si guud ummadda reer Hiiraan waa iskaga dhibaataysneed, ilaa 90,000 oo qoys haddaan qaldanayna ka soo qaxay la yidhaha Maxaas iyo Muqokori. Way iska tabaalaysan yihiin dadku, way iska dhibaataysan yihiin. Bulaburtii Beledweyne iyo Jalalaqsi u kala qaxayn, Beledweyneba ha u badnaadaane, ayagoo Shabaab soo qaxiyay hadday meeshay ku soo qaxayn haddana looga dabagalo waa barbaleen kale oo aad dareemi kartaan. Laakiin waxa waaye wax walbaba waxaan ugu bixi karnaa midnimo, iskaashi. Aniga talada reer Hiiraanaan ku shaqay doonaa, ciidamada amnigaan kaasha doonaa, Ilaahana abuurto weynaan kaasha doonaa. Ma noqon doono mid ummaddaasi dhibaato ku noqdo. Waxaana caawad ka codsana hal daqiiqo oo faataxada lay maro in Ilaahay ummadda sharaftoodii, karaamadoodii aan dib u soo celin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay habeenka la bedelay qolka markuu ka soo baxay, wax soo baxayna aysan jirin. Qofkii ugu horreeya soo waca anigu ahaa, adaa laygu kaa bedelahaa wuri, wax warqadoo soo baxayna ma laha. Waana sidaas aan isku nahay, saaxiib aan nahay, walaal aan nahay, hore isku garabsan jirnay, waan la soo shaqeeyey, wuu la shaqay doonaa. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan madaxda dowladda Hirshabeelle isoo magacowday fursadda in siisane, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad ay u mahadsan yihiin. Xooguhu aan kaftan ku daree, duqa Muuse saaxiibkeena dabageed waxoogaa taabta madaxweyne ku-xigeenka. Siyaasaddu waa iska dhibaato badantoo ninba maraa loo hiilin lahaa, iska sabaraan ku lehay insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Khiyaarta hawada inagala socotay, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa munaasabadii weyneed ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub xilka kula kala wareegayeen. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad page-ka soo raacdaan oo aada nagu soo biirtaan si aan ugu dhiiranno sii wadista hawsha aan doonayna inaan kugu qabanno halkan ee ah soo gudbinta xogta gudaha dalka oo deg deg ah. Mahadsanidin dhammaantiin.